Kaa tira beelay, badweyntu tufayso, wadkaa jidka taagan ku taamilo qaado.
Walaalayaal, marka horeysa halkan waxaa isugu kaa keenay waa dareen bini'aadanimo. Intayadaasoo intaasoo xaafadood baan ka kala nimi, intayadaasoo qof waxaa isugu kaa keenay waa dareen. Dunidan aynu ku noolnahay, walaal, waan ognahay Ilaah uma dhammaystirin nimcada iyo nolosha, balse nimco walba nusqaanteeda ayay leedahay. Waxaan rabnaa inaynu walaalaheenna Beledweyn ku dhibaataysan inaynu caawinno, gargaar u filinno, u hiilinno, dhibaatada iyo dareenkana la wadaagno. Halkan waa bulshadii Laasacaanood, way u dhammaystiran tahay. Saaka gurmadkii ayay bilaabayaan, gabdho iyo wiilalba, saxaafad iyo nooc kastaba. Waxaan leenahay walaal, qof walba wuxuu awoodo, halka doolar, labada doolar, 0.1-ka, bustaha, wax allaalo qof walba wuxuu awoodo, walaalkaaga dhibane Beledweyne ku nool way kaafinaysaa, wuuna u baahan yahay. Waxaan leeyahay ha laga qayb qaato gurmadka Beledweyn, si weyn ha looga qayb qaato. Dhammaantiin waan ka wada qayb qaadanaa. Waad mahadsan.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaan iskugu nimid inaan, ma garanaysaa, walaalahayn reer Beledweyne aan tusno inaan garab taagannahay. Haddaan nahay shacabka reer Laascaanood, waxaan diyaar u nahay naf iyo maalba masiibadii ku dhacday reer Beledweyne aan la qaybsanno oo walaalaheena. Waxaan ka codsanaynaa shacabka reer Laascaanood meel kastay joogaanba inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo walaalahood reer Beledweyne. Yaan laga xishoon gurmadka. Qofkii awooda buste, qofkii awooda jirgaan, qofkii raashin awooda, qofkii dhaqaale lacageed awooda, nin walba waxaan ka codsanaynaa inuu diro, uusan ka xishoon. Waayo haddaan haysanno maanta biyo nadiifa, hoy nadiifa, cunno nadiif haddaan haysanno, walaalahayn reer Beledweyne ma haystaan oo dhibaataa ku habsatay. Marka hore waxaan leenahay Ilaahu ka dulqaad dhibaatadaas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gurmad khayr qaba Ilaahay inuu fidiyo. Laakiin Beledweyne yay sugaysaa marka? Beledweyne waxay sugaysaa aniga idinka. Beledweyne cid kale ay sugaysaa ma jirto. Waa inaan u istaagnaa sidaan, ma garanaysaa, dhibaatada ula qaybsan lahayn walaalahayn reer Beledweyne.
Marka xigta, annagoo ah dhallinyaradii gobolka Sool oo u kacnay walaalaheena Beledweyne, maanta walaalaheena Beledweyne waxay inooga baahan yihiin garab iyo gaashaan oo heer Laascaanood horey ugu horumaray gooni istaagga Soomaalinimada u istaaga walaalahooda baahan. Maanta Beledweyne koodii faqiirka ahaa iyo koodii taajirka ahaaba labadoodiiba way siman yihiin. Annagoo u kacnay inaanu ka qayb qaadano gurmadka Beledweyne. Asalaamu calaykum.
Horreeyey waxaan leeyahay hawsha tani maanta waxay maraysaa meel xaalad serious bay maraysaa. Waxaa loo baahan yahay qof kasta mas'uuliyad baa ka saaran. Cid ay mas'uuliyad gaara ka saaran tahay ma jirto. Mas'uuliyadda koowaad waxaa qaadaya dadka maamulada ah ee dadkaas mas'uulka ka ah iyo kuwa kale ee awooda inay u gurmadaan. Mas'uuliyadda labaadna waxay saaran tahay dadka shacabka. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa meel kastoo joogta iyo ummadda islaamkaaba in dadkaa walaaladaa loo soo gurmado, la isgarab taago, dhibta lala qaybsado. Waxaan mar labaad baaq u dirayaa qurba joogta iyo ganacsatada iyo culimmada iyo cid kasta oo halkan gobolkan u dhalatay inay gurmad isku duuban sameeyaan, gurmad isku duuban inay sameeyaan oo hawshaas la isku garab taagayo, oo hawshaas wakhti la geliyo, maal la geliyo, maskax la geliyo. Dadkaa walaaladeena maanta waad arkayseen, qof kasta oo damiirkiisu nool yahay marka uu daawado indhihiisu waa kuma eegi karo.
Waxaan leeyahay loo kaco dadkan tabaalaysan ee reer Beledweyne, walaalaheen masaakiinta ah oo dhirta saaran oo waxay xidhaan aan haysan. Waxaan leeyahay loo kaco. Adduunka wax la isugu yahay, aakhiro waxba laysuma aha. Qofkii $1 helaya, qofkii dirac shiida helaya, qof allaale qof kasta wuxuu helayo, wax allaale waxaad haysaan waa inaan ugu tabarucno oo aan garab istaagno walaalaheen. Waa macnaha waa caruur, waa waalid, waa duqay, waa maxas. Marka waxaan leenahay ha loo kaco masaakiinta.
Walaalayaaga Beledweyne haddaanu nahay reer Laascaanood, dal iyo dibadba waxa joogaaba, inaannu gurmad degdega aanu siino, waayo dhibtaa maanta haysata waxaannu jecelnahay in Ilaahay si degdega Ilaahay uga soo gaadho.
Dhammaan shacabka reer Laascaanood dal iyo dibadba meel kasta ay kala joogaan waxaan leenahay walaalayaal, waxaa laynooga baahan yahay Garab istaagga shacabkeenna Soomaaliyeed ee reer Beledweyne. Walaalayaal, war maxayna ka reebay gurmadka Soomaaliyeed? War maxayna ka reebay gurmadka gobollada kale? Waxaa laynoo ka baahan yahay dhammaanteen, ganacsato, dhalinyaro, waayeel, inaynu ka qayb qaadanno arrintaa Beledweyne. In arrintaa si mug uga qayb qaadanno ayaa laynooga baahan yahay.
Caanood ama gobolka Sool iyo nawaaxigiisa, waxaa gobolkeenu caan ku yahay ama deegaanada Caradhumaanta waxaa caan ku yahay gobolkeennu inaynu bixinno sadaqada iyo maalka. Meesha waxaa ku dhintay dad fara badan baa ku dhintay, dad badan baa maalkoodii iyo lacagtoodii iyo hantidoodii ku waayey. Xataa dadka nool maanta saaka Beledweyne, dadka nool xataa way faramaran yihiin. Marka nin waliba wuxuu hayo, nin waliba wuxuu hayo, yaraan iyo weynaan ma leh, ha la bixiyo. Halkan waxaan ka farnaa ganacsatada gobolka, sida shirkadaha isgaarsiinta, ganacsatada, maalqabeennada, nin kastoo xataa muruqmaalka, nin kastaba waxaanu ku baraarujinaynaa inuu wuxuu heli karayo bixiyo.
Waxaad bixinaysaan waa wax berri idiin imaanaya, waa wax idiin dambaynaya. Reer Laascaanood, waxaannu idin leenahay inaad bixisaan lacagta, raashinka, cuntada, dharka, kabaha, wax allaale waxaad haysaan waa inaad bixisaan reer Laascaanood. Walaalayaal, walaalihiin waa idiin baahan yihiin. Idinna xasanaadka aakhira Ilaahay baa idinku buuxinayo. Annagu waxaannu bixinaynaa qaybtii ugu horraysay ee aanu bacadlayaasha ka ururinaynaa, kabihii baannu bixinaynaa, dharkii baannu bixinaynaa, wixii oo dhan baannu bixinaynaa, dadkaannu u ururinaynaa, meheradahaannu ku wareegaynaa, jawaanadaannu sidanaa ku guraynaa. Lacagihiina waa kuwa kan lagu soo shubayo. Dhammaan lacagihii waa kuwa, waa in lacagta lagu shubaa lambarrada. Walaalihiin waa idiin baahan yihiin, carruurtiinni baa har qorrax taalla. Jirka muslimiintu waa isku yaallaa, waa isku hal jir keliya, jir baahan baa jira. Dhammaantiin waxaan idin leenahay walaalayaal, lambarrada lacagta ku shuba, lambarrada lacagta ku shuba. Lacagta tananna waa shubayaa, waad aragtaan, haddeeraan diyaar garaynayaa. Dharkiina waan bixiyey, lacagtiina waa bixinayaa. Walaalayaal, gurmada waa in la diyaar garoobaa, waa in la bixiyaa xoolihiinna if iyo akhraba aad geysataan.
Meydkaa tira beelay, badweyntu tufayso, wedkaa jidka taagan ku taamilo qaado.